Sirka lagu haweelay. Waxaan kule noloshaada bay adigaa xor u ah. Soomaalina 95% balwada isticmaasha yaa lagaa dhigin gabar u halaysan. Ayagoo hooyooyin ah bay guryaha ku isticmaalaan, sister. Dhaqan xumada ka jirta dadka Soomaaliyeed balwada markay isticmaalayaan ma malayn kartid. Dadku balwada way wada isticmaalaan, hadday Muslim yihiin iyo hadday gaal yihiin, laakiin aftirtirashada is dheeryahay. Dadkayna waxay u badan yihiin dad qorina wax qariyo. Qofka wax sheego oo daacada u arkay farta ku taagan. Balwada si qaldan ay u isticmaalaan, laakiin adigu inaad si saxa u isticmaasho aan u malaynaya, abaayo. Waxyaalaha aad ku weysa ilmahaagan inay balwadaas nin ah ka tagtana iska ilow. Shalay abuserku kugu haayay iyo dilku kugu haayay hadduu kula dhaafay, alxamdulilah. Marka waxaan rabaa inaan usoo laabto dadka balwadda isticmaala. Balwadda xad loo isticmaalay leedahay. Balwadda aad stresska ku cabaysaan joojiya. Waxaa nolosha idinka rido, waxaad ilmihiina u weysaan, waxaad mataqaanaad isku dhex wareertaan, waxaa waaye balwadda balaa xaduudka ah ood dhinaca soo dhiganaysaan, ood habeenii maalin cabaysaan. Iska joojiya. Markaad hooyo tahay oo ilmahaysatid, aad balwad isticmaalaysid, waxaa lagaa rabaa ilmahaaga horta marka ugu horeyso meel safety amba meel ammaana inay joogaan. Laakiin ilmihi balwad ku dhex isticmaalayaan oo waxyaalaha qurba joogta ilmihiina aad ku horweysay. Wallaahi balwad waqti la isticmaalay leedahay, weekendiga amba Jimcaha iyo Sabtiga, amba markaan fasax ku jirtid, amba markaad ilmahaaga meel ku og tahay aa la isticmaalaa. Qaar waa idinka guryaha adinkoo ilmahaysatay inaa isticmaashay. Wax laga xumaado balwad in la isticmaalo ceeb maaha, laakiin in roadkeeda iyo wadadeeda lagu isticmaalo ku fiican tahay. Iska isticmaal, iska cab ma aha, iska baashaal maaha nolosha. Mas-uul baa tahay, hooyaa tahay. Marka walaashay, waxaan ku leeyahay ku dadaal hadda ilmahaaga saad u soo ceshan lahayd. Ha ku fikirin waxaad samaysay, ha ku fikirin dhibaatooyinka kuwa mataqaana kusoo maray caashoy. Waxaad ka fikirtaa bes saad hadda isku bedeli lahayd, saad u noqon lahayd hooyo mas-uul ah, saad u noqon lahayd naag meel iskugu keensata caruurteeda. Kow si kaloga lambarka labaad, noloshaada wax ka bedel, social media iska yareey, hurdo fiican seexo. Hooyo caafimaad qabtaa ilmo lagu aaminaa, ee hooyo wareersan ilmo laguma aamina, sisterey. Intaas unbaa iga waano. Adiga isdeji, dadka hadaladooda iska daa, adi isdhegeyso, dantaada aqoonso. Waan ku salaamay.
Aniga noloshayda waxba ma qarinaya. Idinku haddaa shariiftiin, idinkaynii taala. I know, dad badanaa aqaanaa. Dadku waxaan way ka cararaan, been bay sheegaan, noloshooda runta ma sheegaan. Dadku waxay dhahaan annagu malaa'ig baa nahay, laakiin adduunkan wax malaa'iga ma jiro. Ma fahanteen? Aniga waxa qaladkayga waan ii sheegayaa. Shiishadda markaa bilaabay, meeshaan iska imaa, uur baa yeeshay. Ninka waa isguursanay. Kabacdi waxaa dhacday, ninkii way xumeeyey, ninkii stress buu igu riday, ninkii wuxuu doona igu samey. Ninka taleefonka marmarka qaar igama qabanaya, mar wuu isoo wacaya, mar qadka kama baxaya. Haddaa banaanka istaagay, yaa ku ag taagan? Nin baa ku ag maray, nin baa ku fiiriyey, nin baa fiirisay, nin baa inta istaagay buu igu dhihi jiray. Ma fahanteen? Meesha u maraba nin baa istaagay, nin baa xaggan ka baxay, nin baa aaday, nin baa saana. Buufis buu qabay ninka. Ninka waa nin buufis qaba. Wuxuu jecel yahay dadka inuu amro. Qof hadduu islaama isdho, Caayisha gurigeeda imo, amba caawi, amba wax un u qabo, wuxuu dhihi jiray, "No, kuma caawinayo." Dee ninka maxaa idinka dhexeeya aniga amba ninka? Aniga ninka waa jeclaa, ma fahantay? Waxaa dhacday wiilkayga markaa dhalay oo la iga qaatay, aniga waxaan bilaabay fiiri, stress baa igu dhacay. Stresska markuu igu dhacay, aniga runtaan ii sheegaya walaalaale, dadka way cabaan, dadka oo dhan balwad nimanka balwad bay leeyihiin. Waa aragtaan, TikTokay ka buuxaan, cidna ma caysadee. Dadka oo dhan way sameeyaan, naagaha oo dhan way cabaan, naagaha Jarmalka jooga iyo naagaha Yurub jooga oo dhan waa ku arkay walaal, laakiin way qariyaan dadka waxay noloshooda runtaa, ma fahantay? Noloshooda dadka way qarsadaan. Asaga wuu cabaa, ma ka maqlaysid? Car ha qirto, ma qiran karo. Aniga runtaan ii sheegaya walaal, amba igu caaya amba igu naca, idinkeenii taala. Aniga waxba igama gela. Aniga buufin baa cabi jiray. Aniga stress baa igu dhacay noloshii markaan ka dhacay, waxaa qabta garan waaye, ilmahayga aan fahmi waaye, buufin baa cabi jiray walaal. Buufinka markaa cabi jiray, waxa isdhahay maskaxda iskaga deji, stresska iskaga bi'i.
Asagana wuu ila cabi jiray, asagaa ii soo gadi jiray, aniga asagaa buufinka isiin jiray. Markaa gurigiisa tago waa isla cabi jirnay. Niman kaloo asxaabtiisa xataa wayna raaci jireen, ma fahantay? Wuu cabi jiray asba, laakiin ma qiran karo asaga. Ugu dambayn uur baa yeeshay gabadhayda, uurkeedaa yeeshay, ma fahanteen? Uurka markaa yeeshay aa ogaaday inaan uur leeyahay. Waxaa go'aan ku gaaray inaan waxaan iska daayo, mar dambe aanan cabin, ma fahantay? Waxaa inaanan mar dambe cabin. Waxaa isdhahay mustaqbalkaaga iyo noloshaada ka fikir. Waxaan haddaa cabtid nolosha ka dhacaysaa, adiga dhan eber, waxba ma ogaan kartid, ma fahantay? Waxna ma qabsan kartid. Gabadhayda uurkeeda iska lahaa, meel baa deganaa, waa aragteen, waa iska jooga live baa 24 hours soo gala. Haddaa wax cabo, haddaa wax sameeyo, walaalle, waqtigaa ma heli lahayn. Aniga waa qaldamay, yes, of course waa sameeyey, laakiin waa iska daayey. Ma qof uur labaa aragteen oo buufin cabaya? Waa maya. Dadkoo dhan innaa lilah, I know inaad dhihi doontaan, laakiin waa cabtaan idinkoo dhan. Balwad baa kan ugu yar sigaar buu cabaa, jaadkaad cuntaan. Aniga qamri ma cabo, Qaalid Mulla qamriguu cabaa, asaga laftirkiisa waa khaniis, waa lasoo qarxiyey.
Safaariyaa la imaaday.